Hawshii na sugaysay baan rabaa, haddii nafta Alla igu simo oo Ilaahay guushana siiyo, annagoo caafimaad qabno, sida ugu degdegsiya badan waxyaabihii inaan qabta aan rabo, Ilaahayna noo fududayn doona insha Allah, yaan idiin sheegi doonaa hadda. Horta waa mid oo hal ceel ayaad qabtaan. Location iyo sublocationna ceelkoo keli ma anfici karo. Maxaa dhe, hadduu jabo waa in la haysto meel kale, waa in la haysto ceel kaloo saddexaad oo loogu talagalay, maxay ahayd, xoolaha iyo wax kastoo dhan, iyo mid maaragtay spare eh. Marka ugu yaraan laba ceel oo kale ayaanu ku kordhin doonaa Kiwanjeere insha Allah.
Sacab, sacab, sacab.
Ahay, aha. Marka waxaa kaloon samaynaynaa insha Allah, khayr Allah ku sii. Hay, hay. Waxaa kaloon samaynaynaa insha Allah, waxaan hagaajinaynaa taangiyaal waaweyn oo biyaha lagu kaydinayo oo sare ah. Waxaa kaloon samaynaynaa, gabdhaha waxay ku rafaadeen Cawlyahan meel alla meelay joogaan oo dhanbo inay maanta oo dhanba 20 militarkii garaangariya ay garaangariyaan. Taana dhibaato badan bay keentay, wakhti badan bay ka qaaday, culays badan bay u geysatay, caafimaad darraa ka imaatay. Waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu degdegsiya badan in bayb la geliyo meel kasta oo gabar kasta gurigeeda dhexdiisa ay biyaha ka furato.
Sacab ku dhufta, sacab.
Bisha markay dhammaatana wax yar oo khidmad oo 200 oo shilin iyo wax lamida laga qaado. Taa iyadana insha Allah waan samaynaynaa. Gabdhaheenna mar damba ma rabno inay bahalkan ay garaangariyaan, maaragtay, ay dhibka iyo qaxarka iyo rafaadka ay kala kulmeen. Tacliinta waa muhiim. Maadaama tacliinta ay muhiim tahay, iskuulka waan kordhin doonaa, ilaa sideed galaas baan ka dhigaynaa insha Allah. Waxaana ka dhigaynaa boarding, boardingkaasaytow oo qaybta gabdhaha iyo qaybta wiilasha, oo xoolo dhaqatada intay carruurta kaga tagaan meesha ay danahooda iska wadan karaan insha Allah. Isbitaal oo health centerna waan dhisaynaa insha Allah sida ugu degdegsiya badan, oo isbitaalkaasaytowna umulise ay yeelan doonto haddii inta looga helayo nidaam isku xidha dhowr magaalood oo nin dhakhtar weyn oo maaragtay mase dhakhtarad weyn oo ka umilisan loo keenayo. Waxaan ka samaynaynaa midwives wax la dhaha ayaan meel kasta geynaynaa insha Allah.
Intaana barjar waxa lagu qaban hayana Kawaanjere baa iska leh, ogaada hadda.
Wax allaala wixii annaga aan qabanoo mashruuc ahna, faa'iidadeeda iyo howlqabadkeeda Kiwaanjayarey baa iska leh. Dad meel fog ka imaaday diinteenna Islaamka oo Ilaahay uu maaragtay nagu mahaystay oo nagu deeqay. Madaaristaa idinla dhisayaa, dugsiyada oo taxfiidka idinla dhisayaa. Waad maqasheen soo maaha? Anigaa raadinaya dhaqaalahooda, macallimiin madarisooyinka baraan carruurtana waan idin keenaynaa insha Allah. Haddaad keensataan idinkana, annagaa lacagtooda bixinaynaa. May maqlaysaan? War may maqashaan?
Maqla hadalku waad maqla.
Dayactirka masaajidka.
Masaajidka noogu daran innaga.
Masaajidka.
Aan laga hadlaynina waa asaga.
Waaba kusoo gunaanuday. Waad maqashay soo ma?
Waa la gunaanadaa.
Taa haddii la waayo, wax kaloo dhan ba baraka male weeyaan. Soo midan garan? Waa inaan diintaannada aan ku adkaysanno. Waa inaan maaragtay dad dhaqan leh oo maxay ahayd Islaam ee aan ahaano. Laazim waa in diinta ay noqota ka horgalka mase albaabka laga gelaya horumarka ummadda Islaamka meel alla meeshay degan tahay oo dhanbo. Taana waan idigu boorinayaa, anna waan idin garab taaganahay. Masaajidyaha idinla dhisayaa, madaaristaa idinla dhisayaa, taxfiidkaa idinla dhisayaa, culummada idin imaata wax idin baraysana waxay ahayd lacagtoodii baan idin raadinayaa insha Allah. Waad maqasheen soo ma? Kuwa idinka aad qorataan ayay ugu fiican tahay. Maxaa diinta aad baa loo yaqaanaa, culummo badan baa taqaanaa oo madaarista intay uga bilaabaan ibtidaa'i, uula ibtidaa'i ilaa thanawi ku gaarsiin karaan. War sawrinta ma waa joogaan soo ma? Kuwaana annagaa shaqaalaysiinaynaa insha Allah biidni Illahi albaari. War may fahamteen? Maxaan ka tegey oo idinka hadda waan ogsoonnahay marmar inay dhacdo cudurro badan oo xoolaha ay dhacaan. Markay dhacaan, mar kastaba ma dhacaane, daawooyinkaasay townaa gurmadkeeda waana ku howlgelayaa, waan idiin keenayaa meelaha laga dhagalgalo oo laga gacangeliyo oo looga fara dhubnaada. Ilaahay baana baray, waanu ka shaqaynaynaa middaa iyadana. Waad garteen sooma cudurrada xoolaha? Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.